Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Daahir Axmed Jaamac ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyey suduwihii hore wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta gobolka Awdal Saleebaan Aadan Samatar iyo sidoo kale isuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi Idris Ibraahim Faarax. Munaasabadda xil wareejintani oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta gobolka Awdal ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa maayir ku-xigeenka magaalada Boorama, xogayaha gobolka Awdal, Salaadin Cuqaal, badiba howlwadeennada wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta gobolka Awdal iyo sidoo kale marti sharaf kale oo lagu soo casuumay xafladdaasi. Waxaana ugu horreyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii kala duwanaa ee u soo qabsoomay muddadii uu joogay suduwihii hore wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta gobolka Awdal Saleebaan Aadan Samatar.
Iskuduwa Idris, waxaan ku leeyahay saaxiib, xilka Ilaahay kugu asturo. Shaqaalaha anuu maalinkii halkan aan imiday dhowr iyo toban shaqaalahaan ugu imid. Maanta waxaa kugu wareejinayaa 65 qof oo shaqaale ah oo lix qof ay temporary yihiin. Maalinkii halkan aan imiday hantida maguurtada ee dhulka danta guud hal balloodh ugumaan imanin, waxay ahayn zero level. Maanta waxaan kugu wareejinayaa 87 balloodh oo 30 by 30 ah oo hantida danta guud ee qaranku leeyahay, ee gobolku leeyahay, ee degmadu leedahay oo aan muddadii aan joogay ilaalin weyn aan ku sameeyey.
Taa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina ka codsaday bulshada in lagu duceeyo xilkani isuduwaha cusub ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta gobolka Awdal Idris Ibraahim Faarax.
Anu maanta dee waxaan la wareegayaa waa saa uu sheegay Saleebaan, waa xafiiskii wasaaradda ee gobolka. Dee ma yihiin nin horta wax badan ay ka qarsoon yihiin oo meel kale ka yimid oo loo cabsi qabayo. Muddo badan baan ka tirsanaa wasaaradda, xogogaalna waanahay. Haddii in uun wax la ogaanayana xaaladda ay shaqaalaha iyo wasaaradduba ku sugan tahay aad iyo aad baan u ogahay, taa layga baqi maayo. Ta kalena dee shaqada wasaaradda taallaa waa shaqo intaynu aynu wada garanayno, waa wax technical ah. Insha Allah anigana waxaad igu ducaysaan dowladda cusub muddo xilliidkeyga, insha Allah aniguna inaan aniguna insha Allah wala dhammaysto.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay maayir ku-xigeenka magaalada Boorama Axmed Cali Xadi iyo sidoo kale qaar ka mid a mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay xafladani, iyagoona hadalla isugu jira sabootin iyo soo dhoweyn u jeediyey isuduwihii hore iyo isuduwaha cusub.
Waxa weeye waa munaasabad xil wareejineed weeye. Annaga ka dowlad hoose ahaana shaqo weyn oo qaranka u muhiima ayaa naga dhaxaysa wasaaradda howlaha guud. Shaqo badan oo waxa weeyaan uu ka mid yahay master plankii oo aan halkan maanta uga faa'iidaysanayo inuu dhammaan master plankii degmada laga fuliyey uu gabagaboobay. Aanu ka wada shaqaynay Saleebaan Aadan Samatar.
Isduwaha hore horta waxaan leenahay Ilaahayna aan u weydiinaynaa, iyadoo ay Rabadaanna tahay, xilkan gobolka waxuu ka soo qaatay horta door weyn buu ka soo qaatay, kaalin fiican buu ka ciyaaray, hogaamin fiican buu u lahaa shaqaalaha gobolka, role model buu ahaa isduwayaasha gobolka, meel ka sarreysa oo uu bulshada iyo qarankaba ka hogaamiyo ayaynu Ilaahay u weydiinaynaa marka koowaad.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyey mas'uuliyiintani guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Daahir Axmed Jaamac, waxaana uu sheegay.
Sulaymaan halkani xilka uu qaranka u hayay waxa uu ka sheekeeyey inuu ilaaliyey hanti fara badan. Kolkii uu meesha yimidana siiro ahayd, iminkana uu Sulaymaan ku wareejiyey hanti. Idrisow, mas'uuliyad culus baa adla wareegtay wasaaraddana kolley waa dee waad ka war haysaayo, waa dida ku soo dhex jiray baa tahay, injineerna waa tahay. Ilaahay waxaan kuu rajaynaynaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo.